Soomaaliya ugu soo qabsadeen ayaa maarata lagu soo qabtay. Waxaas ma jir, waaba la diiday, waa la inkiriba. War maantadan maxaa geeyey iyaga saraakiishoodii iyo Ugaas Xasan Buula Fulay ay joogaan hadda? Maxaa geeyey Al-Shabaab haddaysan ahayn? Taas warkeedii waa caddaaday. Nimankan hadday isu soo dhiibaan, Al-Shabaab isu soo dhiibtay waay. Hadday maqan yihiin, Al-Shabaab maqan waay. Runtaa la isu sheego, reer Koonfur Galbeedow, inta Al-Shabaabta aanan ahayn, inta hore isu soo dhiibtay waay. Waad fahmi kartaan xaqiiqada dhabta ah in la isla taabto in adeerkay waay iyo kanaa maaragtay reerxidadaa nahay iyo habartey habartey iyo waxaasi maaragtay ma qormayaan. Maxaa geeyey? War taliye oo degmada Diinsoor joogo, ciidamada qalabka sida maaragtay Mursal oo kale, hadda Buulafulay ma tegi karaa? Cilmi ha lagu sheegay, qiyaastaada ku darsaa la yidhi. Mursal hadda ma tegi karaa Buulafulay? Aye, afhayeenka Gumow Garan maxaa geeyey xagga iyo saraakiishii oo asaga la jirtay? Saraakiisha awalba waxaan filaynay, waan ogeen inaysan Soomaaliya usoo gelaynin, waa la ogaa. Inaan isu soo dhiibaynin waa la ogaa, sababtoo ah dembiyaasha ay galeen, dadka ay xasuuqeen, in maxkamad lagu soo saarayo way og yihiin iyaga laftoodii. Xoolo ma ahan saraakiishan, saraakiisha maqan way og yihiin dhibaatada ay u geysteen shacbiga reer Koonfur Galbeed. Marka taladan hade kolay Gumow Galeen laftiisa waxbuu ku leeyahay been iyo khuraafaad iyo bakti ayuu sheegayaa, ma ogiye, sababtoo ah Gumow Galeen 7 sanuu joogay iyo wax la jira Koonfur Galbeed. Hal meel, hal tuulo oo Al-Shabaab lagula dagaalamay ma ii sheegi kartaan? Hal tuulo. Hal tuulo oo Al-Shabaab baad aan ka qaadi jirin ma jirtaa Koonfur Galbeed? Meel lagula daga maxaa loola dagaalami waaye intaas ciidan? Weliba wasiirka gaashaandhigga ayuu yimid iyo taliyaha guud ciidamada qalabka sida. Ma hilmaamaya anige. Gumow Gareen wuxuu yidhi inaad na qabsataan ma rabtaan, waa soo duusheene, inaad na qabsataan aad rabtaan. War ma ahanay, fadhiga ka kac. Meeqa jeeraa loogu yeeray Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray? War ciidan haddaa u baahan tahay waa lagu siinayaa, hub haddaa u baahan, war howlgala. Hal meeloo uu ku dagaalamay, hal meel ii sheega. Gumow Gareenka laftiisii ayaa Caladheera iyo asagaa isku darajo ah. Runta hala isu sheego, run sheeg ceeb sheeg waay. Waayo asaga hadduusan maarata ku milansaneen, afhayeenkiisa maanta ma u geli lahayn Al-Shabaab, ma tegi lahayn Buula Fulay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalka sida maaragtay ayaantii Buula Fulay meeshaas diyaarad in lagu soo saaro. Marka dee kolley wixii caddaymo ah hadday warqadan soo dhigay Ugaas Xasan iyo saraakiisha inay joogaan Buula Fulay ayaan soo dhigay. Wixii faahfaahin ah dib ayaan kusoo bixinayaan idin dhahay. Laba faraa loo taagay hubkii iyo ciidanka lagu soo wareejiyaa. Ma ahan waa dagaalamaynaa, waa isdhammaynaynaa annaga idinka. Tallaabo kale aad qaadi kartaana malaha. Labadaas mid doorta. Laba faroodaa loo taagay markay tegeen xagga. Waa loo yeeray moogi, iyaga ma iska aadin, imaadaa la dhahay. Markay tegeena labadaas faroodaa loo taagay. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaad, Daroonka xalay fiidkii ilaa 8 saaca habeennimo ku dul wareegay degmada Diinsoor. Etoobiyaan ma lahayn. Itoobiyaanka marar marmar ay soo diri jireenoo marka waxaa la islahaa shacbiga degmada Diinsoor iyo ciidamada degmada Diinsoor waxay lahaayeen micnaha Itoobiyaanka daroomo oo Itoobiyaanka soo diray oo magaalada kormeer kor ay kusoo marayaan waayo. Haddaba ma ahan qaadico dariiqyaashii oo buudistayaashii ka liitay oo Al-Shabaab la dhahay. Al-Shabaabna ma ahan kuwaan, Al-Shabaab waxba kama oge, kuwii diinlaawayaashii duurka ku jireen ay wateen. Xalay si fiicanay ugu dhergeen degmada Diinsoor meelihii la sawiri lahaa, tii wax sawiraysay iyo tu kale oo la socotay waayaa la lahaa. Meelihii ciidamada joogeen, xerooyinkii iyo meelihii ay u baahnaayeen oo dhan ay wada sawirteen. Shalay ma ahna, daraadna waxaan idin dhahay aniga ilaa 3 habeen taxadira waa tii aan idin lahaa. Xalay habeenku ahayd, cawadan habeenku waayo, habeen saddexaadna waa dambeeya. Marka ciidamada qalabka sida Etoobiyaan hor sidiisaba haddee magaalada afarteeda koorna haddii oo maaragtay sidan oo kale hadday wax u jiraan oo duulimaad haddii lasoo hayo, afarta koorna ay ku degi jireen. Taliyihii hore saasuu samayn jiray, laakiin wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Nuur Axmed Jawle walaalkii. Marka afarta koorna ku degi jire, afarta koorna ay ku degi jireen, laakiin hadda ma lahan. Itoobiyaanka xeeradood kama soo baxaan bannaanka, inay usoo baxaan lagama yaabo. Ciidan ma sheegay, ciidan xuquuq lahoo degmada Diinsoor joogaan way yar yihiin militariga, saad ka warqabtaanba. Boolisna loomaba samaynba, nabad sugid warkaad badaa, asluub maba jirtaba. Micnaha intaas oo dhan maxaa loogu samayn waaye? Degmadan Diinsoor degmooyinka Koonfur Galbeed ugu population badan oo ugu cimri dheer waaye. Gobolay u qalantaa moogii, degmo ma aha. Laakiin inta Koonfur, inta Baydhabo hoos tegaysa, maalintii horumar laga gaarayaa maanta ah. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay. War Bu'aala ha lagu biiro haddii la rabo, Marka ha lagu biiro haddii la rabo. War xuquuqda deegaankan, xuquuqdiisi inuu helo deegaanka haddii loo baahan yahay, war Baydhaba ha laga go'o. Ciidamadeeni xuquuq ay yeelan lahaayeen. Daraawiishteeni 16 sana dhufeyska ku jireen, maxaa loo qori waayey? Maxaa loo sharciyeen waayey? Mushaar maxaa looga qori waayey? Marka wuxuu yidhi abwaanko maanta hadday maamul lagu sheeguu yidhi oo xoolaha lo'da ah Koonfur Galbeed ayaa la dhahayaa moogi, maamul laguma sheegi karo yidhi. Runtiisi waay. Dad damiir leh oo dadnimo ku jirtaba maba jiraba. Marna Daaroodkay kabaha u qaadaan, marna Hawiyaha. Ayaga dad ikhtiyaar lehba maba ahaba, dad maaragtay han leh ma ahan, dad wax maaragtay noqonayaba qalbigood maba ku jiraba. Wax baad noqon kartaan hataa qalbigood kuma jiro. Inta reer Koonfur Galbeed ah oo dhan. Marka degmada Diinsoor hade kolay awalaab la dayacay, laakiin ciidan bilaa xuquuq ah 16 sano dhufays ugu soo jireen, hadduu dhaawacmana asagaa isu dhaawacmay, hadduu dhintana asaa isu dhintay.
War dowladda federaalka iska dhaafay, maamulaan hoos tagna sowlama laha. Koonfur Galbeed ayaa nala dhahaa, maamulkeena ayaa la leeyahay. Wallaahi ka jaaliyad ahaan beeshaan reer Dabara 21 ruux ayaa inta maarata degmada Diinsoor gudaheedii aan ku daweynay. Iska dhaaf inta aan qaadnay oon diyaarad ku qaadnay oo Xamar la geeyo, Xamar lafahooda jajabeen oo lasoo kabaay, 21 ruux ay ahaayeen. Koonfur Galbeed saasay u dhisneed. Hal qof ha ka sheegataba, hal qof, hal qof. Waayo, waxaad ku fahmi kartaa maamulka Puntland ayaa dhexdaas ciidanaa la qoray, ciidankii daraawiisha Puntlandaa la qoray, xuquuqdoodii, mushaharkoodii ayaa bishii u dhacay. Markaas kadib maa dowladda isfareeyay dheheen. Annaga dadnimada dadkaas ku jirta maxaa naga reebay annaga? Dowladda federaalka dhalinyaradeeni 16 sana dhufays ugu soo jireen, say u badan yihiin way dhinteen, qaarna way dhaawacan yihiinoo lug la'aan iyo gacan la'aan waay, curyaamiin waay. Inta fiyow iyo inta maaragtay oo maaragtay curyaamiinta ah maxaa loo qori waayey? Ilan reer maaragtay Puntland waa la qoray, mise Puntland dowladda maaragtay Soomaaliya madaxtooyaday ku taallaa Puntland? Ilan maamul goboleed le waay, kaana kaasna kana maamul goboleed, laakiin lex walba shalalkii isdhigtaa lagu qalaa layidhi. Maamulka kan hadda jooga ha ahaado, kii hore ha ahaado, waxba yahay waay, waxay yihiin malaha. Qof Ilaahay agtiisa aan waxba kulahayn layla keenayo Koonfur Galbeed. Ilaahay agtiisa hataa ibni aadamka agtiisa iska dhaaf, Ilaahay agtiisa qof aan waxba kulahayn layla keenaya, dadnimo korkiisa aan ku jirin. Marka daroonka de kolay degmada Diinsoor horta military hadday joogaan, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, iyo ciidamada daraawiishta lama dagaalami karaan. Horta daroon oo maaragtay ciidan dhulka ah ay iska celin karaan moogiye, ciidan samadaas ku socda maaragtay daroon loo soo diray horta lama dagaalami karaan. Xaqiiqda aan isu sheegna, taas waxaa laga rabaa dowladda federaalka, kontaroolkeedii iyo waxeedii oo dhan dowladda federaalka laga rabaa taasi. Marka dee kolley Carabtu waxay dhahdaa "Ixdirow qabla alwuquuc." Reer Diinsorow, dowlad idinma soo socoto, maamul goboleedna maba qabtiinba. Ilaahay idinku dhaashay maamul goboleedkan Koonfur Galbeed. War caafimaad marka la yidhaah, isbitaalkaas annagaa dayactiranay, annagaa qalabaysanay. Hataas hal sariiroo cunug lagu seexinaya hataa manoo soo iibiyeen, manoo keenin. Hal sariir, hal sariir ah oo cunug yar oo markaas la dhalay lagu seexinaya hataa ma keeneen, kama sheegtaan. Ambalaas wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan ayaan dhexdaas keenay moogi, ambalaas may lahayd. Qofka hadduu xanuunsado emergency, baabuur kale barvey ah in lagu soo qaadaa ma ahan, gaari dameer in lagu soo qaada ayaa maarata lagu soo gaarsiinaya dhakhtarka. Waad ogtihiin oo waad la socotaan. Intaasaa maaragtay shacab ah ayaa ku nool Koonfur Galbeed. Afar jeer ayaa maaragtay degmada Diinsoor, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, afar jeer ayaa ambalaas loo soo ogolaaday, loo soo diray hay-adaha. Afartaba maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed ayaa hor istaagay. Waxaa markhaati ahaan ugu qabsanaya hay-adaha Koonfur Galbeed ka shaqeeyaan. Misaal ahaan meeshaan shacabka baxagga iska dhigba, ciidanaa jooga 100 iyo xoogoo ah, Al-Shabaabaa joogta, xudunta Al-Shabaab waay. Degmada Diinsoor ilaa Bu'aala yaa ku arriminaya? Baydhaba ilaa Diinsoor 120 kilomitr yaa ku arriminaya? Al-Shabaab. Qaadicudariyaash oo kuwa ka liitaan buudistayaasha. Mar horaa la rabay ciidan in la keeno. Waa loo quuri waayey. Baydhaba Baydhabo ciidanka hadda markay ugu yar tahay 10,000 oo ciidan inay joogaan, hal askari ah laguma soo kordhin. Hal askari ah dowladdii Farmaajo ilaa iyo hadda hal askari laguma soo kordhin. Qaaraa maaragtay Al-Shabaab isu dhiibeen oo military ah, qaaraa maaragtay Baydhabo ay u lugeeyeen, maaragtay qaaraa maaragtay ay dhinteen. Moogi halahan keliya ma ahayn. Marka magaalo oo maamulka Koonfur Galbeed dayacay waay. Wallaahi sida Buulo Mareer oo kale ayaa loo qabsaday hadda haddii la yidhaha cooda. Aniga lama yaabay, la yaab ma laha. Runtii ciidanku, ciidamada Daraawiishta ilaa 700, 800 oo ciidan ah oo daraawiish ah way joogaan, laakiin militariga aawe? Ciidanka militariga dowladda federaalka xaqba uma lihin miya annaga agteena in la keeno? Kow, ciidamadan Daraawiishta in la qarameeya xaqba uma lahan miya? Yaa hortaagan meeshan? Maamulkii hore joogayne wallaahi degmadan in la deganaada ma rabin. Kanna waa kasii liitaa kan Aadan Dhuuni, wallaahi warabulkacba waa kasii liitaa. Waayo hadda ka hora maaragtay annaga iyo beesha reer Luway la yidhaah ayaa maaragtay ayaan isdagaalnay. Hal shilka ayay haysteen reer Hadama, shilkahaasaan siinayaa buu yidhi. Ha dhameeye, wax dhaqaaqaba hala waaye. Waxaa dhahaya Aadan Dhuunigan dooni Toraboor 200 oo qof ku dilay. Hal shilka ma qabtiino? Haa, shilkahaas haddii aad dhiibto, wuxuu yidhi, Ilaahay jannadiis Jannatul Firdaws Ilaahay ku waraabiye. Ninka Xaabsada la yidhaah wuxuu yidhi, Ilaahay ballankiisa waxa igu ah saddex shilka ayaan hayaa, saddexdaba reer Diinsoor inaan ku wareejiyo beesha reer Dabar. Car ma yeeli kartaa buu yidhi. Ninkan asagoon waxba ahayn waayde, asagoon waxba ahayn ayaa maarta saas ula dagaalamaya deegaankaas. Marka insha Allah kolley hadda wax inuu soo kordhiyo daroonta waa taasay horta xalay taasay ahayd. Kow, qodob saddexaad aan u gudbo imaanshaha Aadan Dhuuni. Aadan Dhuuni hadduu ari hadduu wax taraayo dabadiisu daboolan lahaa. Aadan Dhuuni hadduu uu wax taraayo Koonfur Galbeed 30 sana ayuu mas-uul usoo ahaa. 30 sana wax dhow miya? Wax la mahadiyo oo reer Koonfur Galbeed horumar u ah hal saacad, hal saacad lagama helin, hal maalin hata lagama helin, hal shay hataa lagama sheegto. Laba jeer uu soo noqday guddoomiye baarlamaan. Ilahay idinku dharshay, cadaalad wax la yidhaah reer Koonfur Galbeed oo dhan ayuu metelayay.